Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij markaa gaar ah oo gebi ahaan bal aan ku eegi doono waxa caalamka ka dhacaya, taasi oo markaasi aan adeegsan doono amase aan isticmaali doono kelmadii ahayd "Maxaa ka cusub baraha bulshada?" Gebi ahaan waxay dadku ku mashquulsan yihiin baryahan ugu dambeysay, sidaad u socotaanba, xanuunka coronavirus oo caalamkao dhan meel walba haddaad furto ama meel walba haddaad akhri tiraahdo, TV kasti, idaacad kasti, meel kastuu war ka baxo ama laba qof oo meel wala joogtaa ama qoys kastiba ay xanuunka ay ka hadlayaan. Waxa aan dul joogsanaynaa in gebi ahaan uu xanuunku uu marayo meel shii run ahaantii aada u sarreysa. Waxa uu Jaynaha ilaa iyo maanta uu xanuunkaasi uu maraya, uu aafeeyey ilaa iyo 81,171 qof, halka Talyaanigana uu marayo 63,927 qof ayuu marayaa. Maraykanka ayaa run ahaantii maalmihii ugu dambeysay kor u kacay si lama filaan ah oo run ahaantii aanan cidna markaasi aynayn filaynin, oo sida inta badan markuu saxaafadda qabto Donald Trump uu sheegayay in xanuunkaasi ay xakameynayaan oo ay ka adag yihiin oo ay cilmigeegii iyo aqoon-yahanadii professionalskii ama health professionalskii ay joogaan oo ay xakameynayaan. Hase ahaatee taasi sidii uu sheegayay oo uu faanka uu sameynayey may noqon. Ilaa iyo hadda wuxuu xanuunkaasi uu aafeeyey Maraykanka 49,594 qof ayuu aafeeyey. Waa sagaa, maxaan ku dhahdaa, 49,594 qof ayuu aafeeyey. Dalka Spain ayaa, daawada, isaguna kuwiin ku xiga oo noqonaya markaas inuu isagana xanuunkaasi uu aafeeyey 39,676 qof ayuu aafeeyey. Dalka Jarmalka ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay xanuunku kor uu u kacay. Waxa uu aafeeyey 31,991 qof. Daawade, waa inaan horta mid aan isla fahanaa: waxaa la aaminsan yahay xanuunkan inuu dad badan uu gaadhay, hase ahaatee waa intii ilaa hadda la tijaabiyey oo testiga laga qaaday oo kale ahaatee. Waa inaan taa isleeyihin isla ogaanaa. Waxaa la aaminsan yahay in uu dad badan markaa xanuunkani uu ku jiro, laakiin aan la garanaynin, aanan tijaabada laga qaadin. Laakiin ilaa hadda waa dadkii testiga laga qaaday ama iyo ku wacay ama xanuunku ritay ayay tiradani markaasi noqonaysaa. Ee uu sii soconaya anigoo mar walba, maxaan ku dhaha, tixgelinaya dhulka badan ay Soomaalidu markaa wadamada ay Soomaalidu ku badan yihiin ay degaan ayaan soo xulay si markaasi aan overall warbixinta guud aniga inaga siiyo intiina dalka joogta iyo intiina dhulka kaleba iga daawanaysa. Waxaa ku xiga dalka Iiraan oo 24,811 qof uu marayo. Dhimashadii dalka tali, maxaan ku dhaha, Iiraan hoos ayay u dhacday oo waxa weeyaan kun iyo qadaadiic ayay markaasi maraysay. Intii ay maraysay toddobaatan aan soo warinaynay may dhaafin. Waxaa ku xiga dalka Faransiiska oo isaguna maraya 19,856 qof. Haddaba waddamada ay ka mid yihiin Talyaaniga, Spain, Jarmalka, Faransiiska, waddamadaas gebi ahaan waxay sameeyeen lockdown oo waa bando ayaa lagu soo riday, lagu soo rogay. Dadkana lama ogolo wixii laba qof ka badan inay, maxaan ku dhahdaa, banaanka ay u baxaan. Keliya qofku wuxuu u baxayaa inuu wax soo iibsado ama inuu dawo u tago, dawo soo iibsanayo, ama inuu shaqo tegayo. Intaasoo kale hataa loo baahan yahay. Waxaa ku xigay UK oo labadii maalmood ee ugu dambeysay xawaare siyaadaha uu xanuunku samaynayo. Warbixinteenii ugu dambeysay waxaanu aan sheegnay ahayd inay 5,000 iyo ay marayaan, maxaan ku dhahdaa, qadaadiic ama dheeraad, laakiin maanta wuxuu marayaa uu updatekii ugu dambeysay 2 saacadood ka hor weeyi, 8,077 qof ayuu markaasi marayaa. Holland buu marayaa 5,560. Norway oo Soomaali badan ay degan yihiin ayaa isaguna uu marayaa 2,362. Sweden buu marayaa 2,286. Canada ayuu marayaa 2,177. Denmark 1,591. Turkiga oo, daawada iyo dhegaysta, waddamadii ugu dambeysay ee xanuunku waafeeyey Oo dhowaan uun uu xanuunkaasi markaa tijaabadiisii wixiisa in la bilaabay ayaa haddana maraya 1529 qof ayuu maraya. Halkaas Africa waxa ugu badan ee dalka Algeria ayaan jeclahay inuu ugu badan yahay, may South Africa aan idhaahdo ayaa ugu badan. Waxaana ku xigtaa dalka Masar ayaa Africa ahaan ku xiga. Wadamada Muslimka ah waxa uu xanuunku markaa uu aafeeyey oo ugu badan waddanka Malaysia oo 1640, 1624 qof uu ka saameeyey. Waxaa ku xiga dalka Turkiga 1529. Bakistan baa ku xigta oo uu marayo 958. Waxaa ku xiga Sacuudi Carabiya oo uu marayo 767. Daawad iyo dhegaysta, haddii Sacuudi Carabiya aan ku hakano, ee qofkii ugu horreeyey ama dhimashadii ugu horreysay ayaa Sacuudi Carabiya laga soo warinaya. Waa mu'adin u dhashay dalka Afghanistan oo 51 sano jira ee deganaasho dalka Sacuudi Carabiya haysta ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Sacuudi Carabiya markaasi ku dhinta. Waxaa kaloo markaa aan gudagalaynaa in wadamada ay Nigeria, jasiiradda Mauritius iyo Democratic Republic of Congo, saddexdaasiba 42 qof midkood mid walba uu xanuunku aafeeyey. Kenya 25 buu sii marayaa qof. Ethiopia wuxuu marayaa 12 qof ayuu marayaa. Ethiopia ayaa ku dhawaaqaysa markaasi beri ahaan in gebi ahaan xuduudda ay la leedahay Jabuuti, ee Soomaaliya iyo Kenyaba inay xidhi doonto, si ay wararku ay sheegayaan. Wararka aadka ugu caalamka markaa haysta ee ku saabsan coronaviruska waxaa ka mid ah dalka Hindiya oo shacabka ku nool uu yahay 1.3 bilyan oo qof ayaa markaasi lagu soo rogay, uu ra-iisul wasaaruhu markaasi kusoo rogay in gebi ahaan bando la saari doono. Waa 1.3 bilyan oo qof ayaa lagu amray inay guryahooga markaasi ay joogaan, waa dalka Hindiya. Japan iyo waxaa ururka Olympicta ama guddida ciyaaraha Olombiga ayaa ku heshiiyey in ciyaaraha Olympicska markaasi dib loo dhigo. Taasina waa warka ugu weyn, markaa wararka ugu weyn bay ka mid tahay. Gabadhii da-da yareed ee u dhalatay dalka Sweden, Greta Thunberg, ayaa xanuunka coronaviruska uu haleelay, hase ahaatee kusoo qortay baraheega bulshada inay xanuunkii ka bogsatay, fariinna u dirtay markaa dhalinyarta yaryar inay xanuunkaasi markaasi ay ka xakameeyaan inuu usii faafo dadka waaweyn oo ay joogaan guryahooga. Greta Thunberg ayaa lagu yaqaanay inay u doodo markaasi cimilada adduunka oo isbedelaya, taasi oo shirarka markaasi caalamka lagaga hadlaya cimilada isbedelaya ama climate change-ga ay meel walba markaa ka hadli jirtay, dadka kala hadli jirtay. Waxay sheegtay xanuunkan coronavirusku inuu haleelay mar ay socdaal ku maraysay qaaradan Yurub. Koongreska dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in maanta oo goor dambe ah ay ku heshiiyaan in ay lacag dhan 2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah in dhaqaalaha Maraykanka markaasi lagu daro, taasi oo lagula tacaali doono xanuunka coronaviruska iyo dadyowga markaasi lagu amrayaba in guryahooga ay joogaan. Waxa ay labada xisbi ee Democratska iyo Republicankuba ay sheegeen fariin markaasi tilmaamaysa rajo oo sheegaysa in ay ku heshiin doonaan waqtiyada soo socda ama saacadaha soo socda in lacagtaas la meel mariyo oo la ansixiyo. Lacagtaas ayay wax badan ka qaban doontaa xaaladda gobolada qaarkood oo xanuunkan uu aad u haleelay, oo ay ka mid tahay gobolka New York iyo magaalada, maxaan ku dhaha, New York City, oo toddobaadkan gudaheeda ama aan idhahda 2 cisho gudahooda fariin u diray Donald Trump, sheegayna in xanuunku uu farabaas ku hayo. Daawada iyo dhegaystee, madaxweynaha dalka in Brazil Jair Bolsonaro ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ama Xi Jinping ninka la yidhaahdo, iyakii oo markaasi is afdhaaf amase dood weyn oo labada wadan markaas ka dhex taagnayd beryaan, iyakii oo uu wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Brazil uu ku eedeeyey Shiinaha inay yihiin kuwa mas-uulka xanuunkan ee faafinaya, taasi oo keentay in safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay dalka Brazil ay markaasi ay dacwad ka gudbiyaan wiilkaasi oo ayna sheegeen in uu ku xadgudbay qaranweynaha Shiinaha.
Se ahaatee, ugu dambeyntii markaasi xurgufta dhex martay labada dal ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo Jair Bolsonaro oo u ah madaxweynaha dalka Brazil ay ka heshiiyeen oo ay doodii dhinac iska dhigeen, ayna markaasi gacmaha ay noqoto inay ka heshiiyaan, ayna noqoto inay si wada jir ah ay xanuunka ula dagaalamaan. Waxaa sidoo kale ay dood weyn oo markaa ama dagaal dhinaca afka ah ama saxaafadda ah isku ka dhexeeya dalka Maraykanka iyo Shiinaha oo ku saabsan xanuunka coronaviruska, iyadoo saraakiil badan oo markaa heer sare ama meel sare ka haya talooyinka ama talada dowladda ama xukuumadda Donald Trump ay inta badan ugu yeedhaan xarunka coronaviruska China virus ama Wuhan virus, viruskii Shiinaha ama viruskii Wuhan, taasi oo aad uga cadhaysiisay dalweynaha Shiinaha oo sheegay xanuunkani markaa in kaa lagu magacaabi karin ee uu magaciisu yahay COVID-19. Doodan ayaa markaasi ah mid baryahanba markaas social mediaha laysla dhex marayo oo midba midka kale uu ku eedeynayo. Pentagonka oo ah markaa wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna xaqiijisay in ka badan 140, 160, 174 ee ah militariga ama ciidamada Maraykanka inuu xanuunka coronavirusku uu haleelay. Waa qodobada markaas ugu weyn ee caalamka o dhan markaasi ay hadal hayaan. Waxaa sidaad la socotaanba caalamka dadka meel walay joogaanba lagu amrayaa inay gurigooga joogaan. Soomaalidana waxaan markaa kula talinaynaa inay guryahooga ay joogaan. Mar walba waxaan kusoo celcelinaa habka xanuunka loo kala qaadayo inay tahay in, daawade, laysa salaamo, laysku hindhiso ama qofku meel dhow uu ka qufaco. Waxaa kalood ku qaadi kartaa markaad bannaanka u baxdo, dhulyowga dadweynuhu wala isticmaalaan, hadday tahay liftiga iyo haddii ay tahay jaranjarooyinka la qabsanayo, albaabada iyo dhulalka kale ee markaasi dadku sida wadajirka ah u isticmaalaan, kuraasida lagu fadhiisto bannaanka ayaa gebi ahaan kuwa laga soo qaadi karaa. Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa ama aan kula dardaarmaynaa inayna gacmahooga ayna taabsiin afka, sanka, indhaha markay bannaanka u baxaan, maadaama oonad garan karin meesha aad taabatay. Gacmahaaga war ka hay, gacmahaaga war ka hay. Waan ognahay inay aada u adag tahay in aad gacmaha ka ilaaliso afka iyo sanka markaad bannaanka u baxdo, laakiin aad ayay kugu fiican tahay. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan dadku, gaar ahaan dhalinyartu, haddii ay xanuunka markaasi ay ka shikiyaan, inay wanaagsan tahay inay la xidhiidhaan markaa laamaha caafimaadka, ayna noqoto inay dadka waaweyn ay ka fogaadaan, maadaama dadka waaweyn dhici karto inay markaa hore u qabaan xanuuno kaloo ay ka mid yihiin macaanka, kansarka, keliya xanuunka iyo xanuunada kale markaasi dadku waaweyni ee haleela ee muddada ay la xanuunsanayaan. Marka waxaa aada u wanaagsan in sidaasi ay dhalinyartu samayso, ay guryahooga in ay joogaan. Daawade, waxaa aada u adag dadka qaarkood inuu xanuunka isagoo jirkiisa ku jira inuu haddana xanuunkii laga dareemo oo uu la socon karo oo uu dadka la dhexgali karo. Sidaa awgeed waxa weeyaan isa shumiskii, iska canqaadidii, hab isa siintii, isku marmaridii, howlihii oo dhan way soo gabagaboobeen. Waxaa soo baxday kelmadda la yidhaahdo social distancing ama physical distancing, oo ka dhigan in dadku ay kala fogaadaan oo ay muhiim tahay in la kala fogaado. Wixii isku qoys ah ee meel wala deganay ee Ilaahay meel ku wada abuuray halkooga ha joogaan, laysma booqdo oo dadku booqasha ma jirto. Xanuunkani waa qareengo baa la yidhi, qareengo. Midda kale, waxaan kaloo muhiim ah xanuunkani oo mar walba aan idhahnaa, xanuunkani ma aha AIDS, xanuunkani ma aha xanuun qof lagu takoori karo, ma aha xanuun qof lagu caayi karo. Waxaa aad markaa u wanaagsan inaan caqligeenna aan isticmaalno oo dad yowga xanuunkani uu qabo ay yihiin dad qof hargab uu ku dhacay oo kale ay yihiin, ayna jirin sabab alla sabab loo takooro iyo sabab markaasi loo, maxaan ku dhahdaa, aflagaadeeyo ama caayo ama, maxaan ku dhahdaa, looga gaabsado. Waa qofuu hargab ku dhacay oo ka bogsaday. Sidaa awgeed waxaa mid la mid aan u daraynaa dadyowga uu xanuunkani uu Alla u keenay inay sidoo kale iyakuna ay bulshada la hadlaan oo wacyigelinta kusoo biiraan.
Oo ay dadka ka wacyigeliyaan, maadaama oo saan sheegnay oo xanuunkani uu dadka siyaabo kala duwan ugu dhici karo. Qof uu baal marayaa, qof, maxaan ku dhahdaa, xumad buu u yeelayaa, qof uma yeelayo, qof uu ka qufacsiinaya, qof kama qufacsiinayo, qof, maxaan ku dhahdaa, naqasku ku xidhaya, qof kuma xidhayo. Marka way kala duduwan yihiin. Marka waxa weeyaan dadkii kalena si ay uga foojignaadaan dadka xanuunka ku dhacay ee uu ka bogsaday, inay bulshada la hadlaan oo ay markaasi qayb ka noqdaan wacyigelinta. Aad iyo aad ayay muhim u tahay. Caruurta kayin ka warhaya, hooyooyinka caruurta iyo waalidiinta caruurta haysata ka warhayaan. 30kii daqiiqaba ama, maxaan ku dhahdaa, halkii saacaba gacmaha ha la dhaqo, halana loo dhaqo si, maxaan ku dhahdaa, macquula, iyadii oo sidaa loo dhaqayo oo loo dhaqayo sidaas ah dhiqitaanka, sidan, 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 sidan. Markaas mar walba waxaa muhiima cidiya dhaadheer inaan loo baahnayn oo qofka cidiyihiisa uu gaabiyo, si ayna, maxaan ku dhaha, cidiyaha dhexdeeda waxba ugu gelin. Si fiican oo gentlena ha loo faraxasho. Marka aad faraxalateed saabuunta ku faraxalato ama ku qama dhaqato, qof walba siduu u yaqaano. Haddaanad haysan tissue aad ku qalajisay, haddaad haysato iska daa, gacmuhu yakaa qalalaya. Haddii tissue kale aad haysatana, maxaan ku idhaahdaa, ku qalajiso. Marka aad furayso qasabada, aad furayso ama qasabada biyaha aad furayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ama sidaa ku furto ama wax iskaga qabato. Markaad xidhayso waa inaad sidaa ku xidhaa. Macnaha shaqo ayaa inoo soo baxday, ma fahantay? Shaqo ayaa inoo soo baxday. Waxyaabaha ugu muhiimsani ee waxa weeyaan marka banaanka loo baxo ee ama soo adeeganayso ama hawlahaaga kala soo qabsanayso, you have to be very careful with your hands. Mogtay, gacmahaaga waa inaad markaa ka digtoonaata, aad la socotaa. Mogtahay, salaantii Soomaaliga, "Asalaamu calaykum," ah u aad iyo wixiina mayn ma jirto. Waa Macalin Xasan Karaani oo nii soo jeedinayay barnaamijkan aan mar walba soo jeediyo, si ay ummadduna markaasi uga faa'iidsato ama ay u noqoto uun qof kastoo markaasi daawada xasuus uun ay u noqoto. Haddii barnaamijkan wuxuunad ka faa'iiday, mar walba waxaan ku leenahay like-ta, subscribe-ta iyo share-taba noo sii saar. Commentiga, maxaan ku dhaha, dadka ugu reeb wixii adiga taladaada eed kusoo kordhin karto. Waa muhiim. Haddii uu xanuunku, daawade, uu ku haleelay ood ka bogsatay, waad nala soo xidhiiri kartaa mar walba adigoo Facebookeega nagala soo xidhiidhaya oo Xasan Kurani. Fariinta iiga soo dir. Maxaan ku idhahdaa, haddaana magacaaga in la sheegin aad doonayso, ma sheegayno, codkaaga kale hataan isticmaalaynaa. Mar walba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan nii salaamaya, aad iyo aadna waa nii jeclahay. Take care, stay at home, stay at home, okay, and be careful. Bye bye.